Bal suurayso haddii aad maalin soo kacdid, u shaqo tagtid si aad qoyskaaga waxay cunaan ugu keentid, kadibna adiga oo sii socda ay jidka kaa helaan rag aadan garanayn waxa ay yihiin, midabka iyo luqaddana aad kala duwan tihiin, kadib intay ku qabtaan, ku jeebeeyaan, kadibna ay kugu tuuraan markab xeebta u taagnaa. Hal mar aad is aragtid adiga oo jooga cirifka kale ee adduunka, gaar ahaan Maraykanka, kadibna lagugu khasbo inaad subax iyo galabba aad ka shaqaysid beero ay rag caddaan ah leeyihiin, xuquuqdii bini'aadantinimona aad halkaas ku weydo. Xaaladdan aynu ka sheekaynayno maahan mala awaal iyo khiyaali, balse waa waaqac ay xilli ka mid ah xilliyada ku noolaayeen dadyowga qaaradda Afrika. Ku dhowaad 13 milyan oo qof ayaa sidaas maalin cad lagala baxay guryahoodii, lana saartay maraakiib, laguna daabulay qaaraddii xilligaas dhismaysay ee Ameerika. Dadkan 2 milyan oo ka mid ah waxay ku sii dhinteen waddada. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa mid ka mid ah casriyadii ugu foosha xumaa ee soo maray dadyowga Afrika. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Addoonsigu waa xaalad ka mid ah xaaladihii adduunku soo maray kuwoodii ugu xanuunka badnaa. Lama garanayo wakhtigii uu bilowday iyo sidii uu ku bilowdayba, balse taariikhyahanadu waxay isku raaceen inay bilaabatay qarniyo aad u horeeyey, gaar ahaan xilliyadii faraaciinta iyo xitaa xilliyo ka horeeyeyba. Waxay ahayd wakhti dad ama kooxo dhan loo kala iibsan jiray sida xoolaha, qofkuna uu noqon jiray hanti la leeyahay oo wixii loo diro ku qasban inuu sameeyo, markii la doonana dib loo sii iibin karo. Addoonsigu wuxuu ku imaan jiray qaabab kala duwan, sida in maamul ama qabiil uu ku duulo qabiil kale, kadibna uu soo qafaasho dadkii looga awood badiyey dagaalka, sidaasna ay ku waayaan xorriyaddooda oo ay ku noqdaan addoommo. Sidoo kalena wuxuu ku imaan jiray kooxo burcad ah oo qafaal ku sameeya dadka musaafirka ah, iyaga oo ka qaata hantidooda, iyagiina addoon ka dhigta. Dadka addoonta ah haddii ay ilmo dhalaan, waxay ilmahaasi noqon jireen addoon kale. Sidaas ayayna silsiladdu ku socotay. Markaad maqashid ereyga addoonsi, waxaa laga yaabaa in maankaaga ay ku soo dhacdo in dadka la addoonsan jiray ay kala ahaayeen dadka madow oo keliya, sidii xalku ahaa qarniyadii hore. Balse haddii aynu taariikhda dib u milicsanno, nooc kasta oo aadane ah ayay saamaysay: caddaan, madow, indhayar iyo indha buluug intaba. Xilligii imbaraadoriyaddii Farisiyiinta, dadka ugu badan ee addoonsiga loo keeni jiray magaalooyinkii dhulka Faris waxay ahaayeen Carab iyo Hindi oo addoonnimo looga soo iibsaday dhulalkoodii ama dagaallo lagu soo qaaday. Dhanka Yurubna waxaa Roomaanka iyo Bisantiiniyiinta addoommaha suuqyadooda lagu kala iibsado ay ahaayeen dadka Yurubiyaanka ah ee xoogga lagu soo qafaasho. Wakhtigii dowladihii Islaamka ay dagaallada kala dhexeeyeen boqortooyooyinkii Masiixiga ahaa ee qaaradda Yurub, waxaa addoommaha qaarkood laga soo qaban jiray goobo dagaal oo foodda la isku daray. Marka muslimiintu guulaystaanna qaniimo ahaan ayaa loo qabsan jiray. Dhammaan taariikhahaasina waxay muujinayaan in addoonsigu uusan ku ekayn isir, midab iyo deegaan gooni ah, balse uu ahaa wax dunida oo dhan ku baahsanaa, caadi ahaa oo cidna aysan cid kale kula yaabi jirin. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in bulsho dhan ay addoon u noqdaan boqor ama maamul awood badan, sida dhacday xilligii faraaciintii Masar ee Fircawn uu addoonsan jiray reer Bani Israa'iil oo Yahuudda maanta joogto ah. Qur-aanka Kariimka ahna Alle subxaanahu wa tacaala uu marar badan kaga warramay. Nebi Muuse calayhi salaam ayuu Alle u diray inuu addoonsiga ka saaro reer Bani Israa'iil.
Fircawnna dhambaalka loo soo diray uu gaarsiiyo. Addoonsiga nooca ugu xumaa uguna saamaynta badnaa wuxuu ahaa midkii ka dhacay qaaradda Afrika ee malaayiin qof sida qasabka ah addoommada looga dhigay, siladahana loo keenay iyaga oo iib ah, kadibna lagu daabulay maraakiib si loogu shaqaysto xaquuq la'aan, kuwii diidayna badda lagu daadiyey. Waana wakhtigii uu dhacay xasuuqii ugu xumaa ee loo geysto malaayiin Afrikaan ah ee loo daabulay Yurub iyo Maraykanka si looga shaqo geliyo warshadaha iyo beeraha.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bilowga qarnigii 15aad, ganacsigii hore ee caadiga ahaa ee Afrika ka jiray waxaa ku soo kordhay ganacsi nooc cusub ah. Dalalka Yurub markii ay la wareegeen dhulalka qaaradda Ameerika, waxay u baahdeen dad uga shaqeeya beeraha si ay wax soo saarkooda ugu dhoofiyaan Yurub. Waxay wufuud u soo direen boqortooyooyinkii ka jiray qaaradda Afrika si ay ula galaan heshiisiyo la xidhiira iibsashada addoommaha. Waxaa jiray nidaam ah in qabiiladu ay isku duulaan, dadka la kala qabsadana addoon ahaan suuqyada loogu iibiyo. In kasta oo dhaqan jira wuu ahaa, haddana ma ahayn ganacsi sidaas u xooggan. Markii ay Yurubiyaanku yimaadeen iyaga oo addoon ay iibsadaan raadinaya, waxaa aad ula dhacay qorshahan boqorradii Afrika, kuwaasi oo bilaabay inay ku duulaan deegaannada ugu dhow si ay dad uga soo qafaashaan, kadibna addoon ahaan u iibsadaan. Nidaamkan ayaa burburiyey boqortooyooyinkii yaryaraa ee awoodi waayey inay isdifaacaan. Suuqyada ugu waaweyn ayaa noqday Maali, Gaana iyo Nigeria. Dhinaca bariga Afrikana, jasiiradda Sansibaar ayaa ahayd halka ugu xooggan ee laga dhoofiyo addoonta. Waxaa jasiiraddan iyo qaybo badan oo xeebaha bariga Afrika ah gacanta ku hayay xilligan saldanadii Cumaan, waxaana la sheegaa in sannadkii wax ka badan 50,000 oo qof addoon ahaan looga dhoofin jiray xeebaha jasiiradda Sansibaar. Soomaalidu kama mid ahayn bulshooyinka sida xoogga ah duulaanno loogu soo qaado kadibna laga qafaasho dad addoon ahaan loo iibiyo, balse waxaa jirtay in gudaha dhulka Soomaaliyeed ay ku yaaleen suuqyo lagu iibiyo dadka addoon ahaanta looga keeno Itoobiya iyo sidoo kale dekado laga dhoofiyo. Addoommaha la soo gelin jiray Soomaaliya ayaa isugu jiray dad cawaan ahaa oo aan diin haysan, dad lagu soo qabtay dagaallo dhex maray qowmiyadaha Itoobiya dhexdooda, iyo dad markoodii horeba lagu soo kala iibsaday seyladaha addoonsiga ee bariga iyo geeska Afrika. Dekadaha Muqdisho, Marka iyo Baraawe ayaa laga daabuli jiray doomo lagu guray addoomo la dhoofinayo, halka Awdhiigle, Baardheere iyo Luuq ay ahaayeen saylado lasoo marsiiyo addoonta Itoobiya laga keeno. Dhanka waqooyiga iyo galbeedkana waxaa addoommaha laga dhoofin jiray dekadaha Zaylac iyo Berbera, halka Harar ay ahayd xarun lasoo marsiiyo. Taariikhdana laguma soo warin is-addoonsi ka dhex jiray dadkii Soomaalida ahaa. Addoomuhu xilligaas geyiga Soomaaliyeed qeexitaan ahaan waxay ahaayeen dad loo aqoonsan yahay inay ajaanib yihiin. Inkastoo addoonsigu uu si tartiib tartiib ah u sii yaraanayay dhammaadka qarnigii 19aad, dalal badanna ay mamnuuceen in dhulkooda iyo dhulalka ay ka taliyaan uu addoonsi ka dhaco, haddana wuxuu si rasmi ah dunida mamnuuc uga noqday sannadkii 1948dii, markii Qaramada Midoobay ay soo saartay xeer mamnuucayay addoonsiga nooc kasta oo uu yahay, balse weli bulshooyinka qaar ayuu ka dhex jiraa isaga oo noocyo iyo wejiyo kala duwan loo yeelay. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.